Waxaad la bogteed la bogsan weyday bishaaradeeda banaanka u soo saar. Warya, hey, war ii warama, ii warama. Heestan baaba waxay igu ridaba saar caadi ah. Waa idin salaam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigi waayadii way soo noqotay, marka labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad, mar toddobaad, 300 oo jeer ayay soo noqotay. Naagtan waxay usoo noqonaysana dee waa iska garan kartiino, naqaskaanu iska saaraynaayo, ma cabursanaan karna. Ilaahay baara waaye, yaa cabursanaan karo? Cid cabursanaan karta ma jirto. Waxa weeye waa inaanu naqaska iska saarnaa. Warnaka hadda waa dhididayaa dee, dhididkaas hadda wuu igu noqon lahaa sax. Jagtaas aa leedahay, jagtaas aa leedahay waa caafimaad. Dee waa run, taa waa run. Guriga shaqadiisa markaa ku daashid, ma aragtay, qofaa la sheekaysataa u baahan tahay, qofaad maxay ahayd talo waxaa qabtid, ma aragtay. Dad baa ku raaxaysanayo, dadna way dhibsanayaan. Dad baa ku raaxaysanaya oo ku rabo oo ku jecel, dadna waxay leeyihiin war laqotada yaa naga aamusiye. Ilaa qofka bini aadanka saqiirka caloosha ku jira hadda xaasid waa leeyahay. Adduunka xaasid lagama waayo, ma fahamteen? Marka hadda dadkaygibaa waxa weeye wiilasha iyada qurquruxda badnaayo Soomaaliyada halkaa iga bal iska raalli ahaada. Heestan xoogaa shucuurteeda kicisay, waxba isoo xasxasuusisay. Idinka maaha, laakiin yaa dadka halkaa iga fiirsan kuma wado. Alla raali noqdo, alla raali noqdo, idinka idinkuma wado. Waxa weeye anigay wax isoo xasuusisay, waxba waxbaa keena, maogtiin. Marka xoogaa shucuurteedii hadday bedelanto ood aragtaan anoo iska waalayo, acuudu billaahi mina shaydaan rajiim, bismillahi rahmaan. Islaanta ma booramihii baa kusoo kacay, la iska dhaho, iska sii socda. Waxa weeye waa waxyaalaha iska jirjiro oo waa iska garan kartiinoo waxyaala aad u fara badan baa iska jiro adduunka. Qof walba marxalad buu soo maraa. Marka marxalada hore oo isoo maray baa xoogaa igu soo kacaya. Markaa marmarka qaar iska raalli ahaada haddaad aragtaan islaanta iyadoo isruxayso oo booramihii kusoo tegay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay Boorama nama waxay siiyeen, laakiin heesaha waxay ka qayb qaataan farxadda dadka. Qofka isagoo mood ku jira, maaragtay, bay moodkii ka kicinaysaa, problemka oo dhan bay hesh ka leedahay. Maskaxda naftirkeeda caafimaad ay u baahan tahay, ma ogtiin? Marka hadda heesihii baa xoogaa waa Ilaahay waa dembi baa la dhahay, dembiga Allaha naga dhaafo, laakiin xoogaa culayska ku haya iyo stresska iyo waxyaalahaas iyo wixii horeed soo martay iyo waxyaalahaas baa hosh lagu siiyaa. Marka hoshosh dariishada ha ka baxaan, mac salaam, nabadgelya, howlahaaga iyo danahaaga iska qabsa. Intaa weeye haasaawinaad maaweelinaa. Hadda ka hore waxay dhaheen group aan fiirsanayo oo dadkan abwaanada iyo heesaayaasha oo isu imaaday, waxay dhaheen dadkan maaweelinaa, hanuuninaa, horumar u samaynaa miyaa, ma aqaano adi wax saasa. Shacabka ayaga naftirkooda waxay u baahan dabada in laga riixo. Bini aadanka oo dhan muusiga way dhegaystaan, laakiin annaga diinteena Islaamka way naga reebtay. Ilaahay ha iga madoobeeyo. Waxa weeye laakiin xoogaa exercise iyo markaan samaynayo, Ilaahay waa baarayo, been sheegi kare ma karee, been ma sheegi karee, waa isku caateey. Markuu hilib ikoro, ma aragti, intaan daartaan shaqada gurigoo dhan ku qabsada. Anu dhihi maayo hees ma dhagaysto, wadaad wadaad iskama dhigayo. Wadaadna waa ahaan jiray hadda ka hor baan Ikhwaan Muslimiin ahaa, halkan aan ka sheegay. Adugu ama yaab ama ha yaabin, ilaahow yaab adaana tustay soo dhex intaad garkay gondaha isla gasho. Waa iska adduun, marxaladiiba halkaa nala gashay dee, waa iska adduunyo. Marka waa idin salaamay calaa kulli xaal dhammaantiin, dadka salaamaha soo diray, dadka fartiimaha soo dirayo, dadkana jecel waanu jecelnahay. Waana idinka qaaday salaantiinii. Assalaamu calaykum. Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha la soo dhawaado, gacmo furan hala naagtu meesha way kusoo badbadanaysaa ayaanta, see wax u jiraan? Yaa aduu ma is weydiisa su-aashaas? Waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa. Haya, ii wad sheekada. Shalna telefoonka intaan soo furay baa waxaan waayay qof soo qabsado. Marka anyway, markaan idinku soo badbato, asxaabteeda halkaa ku jirta, markaan kusoo badbato wayba inacaanba. Markaan gas u siiyoon hal week iyo 2 week futada isugu xiro bay luuqa soo daataan, kusoo daataan. Markaasay yidhahdaan, "Naa xaggeed ka dhacday? Naa gabadha yadiyey waa waray, waa la ba'ay, xaggana balaaya kasoo rogmatay, xaggaa kalena balaa kasoo rogmatay, waxbaa sii salaqla, naamaa hadashid." Hadda markaan soo galana warkaa lix qof baa idaawanay, lix qof iyo 10 qof baa idaawanaysa. Dee asxaabteeda asxaab fiican maa mogti, Ilaahay amarkiisu badan. Haddaan gas ka siiya.
Waka waa iga soo daba daadanaya, shululuuqa laygu soo daadan. Markaasaa waxaa leeyahay, na xagee ka baxda? Naa walaalo, naa gacaliso, naa quruxey, naa waanu kuu xisnay, naa inaa adeer, gabdhaha, wiilasha, waxaa luuqa soo naa noo soo galo, naa noo soo galo, naa. Waxa weeye qofka fursadiisay ku xiran tahay inuu media soo galo. Anigu waxa weeye wadan guud baan usoo galaa inta badan, laakiin fursadda qofkay ku xiran tahay inuu soo galo media. Qofku hadduu fursad helo, wuu soo galayaa. Markiisi horena uu soo geli jiray media, laakiin fursad hadduu waayo oo ilmo yar uu halkan kilkisha ku hayo oo ku kala xaggan ku hayo oo howlay u kala daadsan tahay, oo hadduu Ilaahay ku xaaqinkii guriga laga rabo, bannaanka kasoo shaqayntiisii laga rabo, howl iyo adduunyo saas hadday u balliqan tahay, habarteed bay ka tahay teleefoonkaba inay is arkin baa laga yaabaaba. Hadda sida ayaan dhexdaas ay haysatay oo kale, ayaan dhexdaas waxay haysatay telefoonkayga inaan arko oon inaan wax ka daarto, hal mar intaan dhag wax ka siisto, aan hawl un ku mashquulsanaya mooyaane, telefoonkii anaa isu goynay, sababtoo cunug yaroo ayeeyo u ahay baan haye, ma garateen? Marka busy jam jam dhalay baan ahay aniga, laakiin sometimes jamkayga jam jam lagu sii daruu noqona. Marka jamka jam haddii lagu sii daro, ma soo geli karo. Habarteeday ka tahay. 2 week baa sheegaysaa, bil baa laga yaabaa inaan sidaa aan dabada idinkugu jiido oon sidaa jam u noqdo, sababtaa cunug yaro ayeyda ayay u tahay iyo ku aad adig dhashay iyo wixii markay isu yimaadaan, maaragtay, oo caruurtaydii oo dhan ay isu imaadaan. Dee anu teleefon bahalka maxaan ku falayaa? Marka anigu waan busy garaysanaya wogtiga xilligaas yaa. Marka waxa weeye ma iska garan kartaa ana xaatiga hataa anu iska yimaadaa laga yaaba marmarka qaaro garbasaaraha tuura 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 haadadadadadada. Marka xilliyadaas oo kale, no nothing, no, adigaa buuq isugu filan, adaa qaylo isugu filan, adaa qararac isugu filan, aday kaa dhex shidan tahay. Marka waa maraad jikada dhex taagan tahay iyo maraad shaqo kusii ordayso iyo maraad cunuga dhashay uu darafta kugu dhagan yahay, ama kii ayeeyada u ahayd baa darafta kugu dhagan, ama odaygiibaa darafta kugu dhagan, ama cunugaad dhashaa darafta kugu dhagan. Markaasee marka social media usoo galay, marka ilaa aqliga loo baahan yaha bogta. Marka calaayo kulli xaal, waxaan usoo galay arrimo guud baa meesha kusoo qoray. Arrimaha guud baan weligayba ka hadli jiray, wax bulshadoo dhan quseeyo weeye. Waxaan hadda iminkadan aniga ka hadlaya hataa dad badan baa jira oo idhaho, "Walaalay macaanay, waa kaa yaabnay xoog badnida oo adoo waxaanoo shaqo ahaysa, see social media kusoo gashaa?" Naa haddee hal saac baan waayaa, halka saacee ku naso lay dhaho. Markaan qolka galo oo intaan quwaysto aan qolka soo dhex fariista, baan soo xasuustaa asxaabtaydii. Markaasaa iraada, na halkan saaceed nasanaysa iskaga tuuratid, nasiinihiisana ma naqaana, iska ha nasanina, iska gal, asxaabtaadii baa ku sugaysay. Waddan dhan baad indha iyo dhego iyo aragti iyo aqli u tahay. Haa, marka dalkii Soomaaliya meeshaan waxaan ka leenahay yur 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 yur, ilaa calankaas bilaash gacanta uguma xiran, moogta. Marka waa kaasaa saxaabtayda, waxaan u malaynayaa inaad ka bogsateen sababaha marmarka qaar aan busy xun oo xun oo xun u noqdo. Dad badanoo waxba ogeyno ee aqooninoo, ma aragta, halkaa iska soo galaa jiro oo waxaa laguu soo qoray, "Alla, shaqo camal la-aan baa haysaan u malayntan, alla tan maxaa ka qaldan?" Uu aa uu aa maxay kala ogyihiin? Ilaah subxaana watacaala xaaladan ku jirno aday shaqo la-aan ku haysaa oo camal la-aan ah baan anigu ku dhihi lahaa, laakiin ani camalkayga iyo shaqadayda iyo waxaa maba laguu dirsanba. Adu waxaa inaad soo qortaba maba ahanba. Ruuxan hadduu ku qanciyo inaad daawato, haddii uusan ku qancinin inaad isaga tagto, daasad. Laakiin asxaabtaydii hore ee meeshaan igala socotay, igala jaan qaadaysay, wax allaala iyo wixii aan meeshaas aan way og yihiin, way i yaqaanaan dadka. Ilaa qofku waa inaad barato, moogta, social media naftirkeeda qofka waa inaad bartaa wuxuu ka hadli jiray, wuxuu soo ahaan jiray, wuxuu ahay, wuxuu hadda yahay. Dad waxaa jira ilaa iyo 8 sano aan isla soconay, halkaa iga fiirsanayo, ilaa haddana ila joogo. Marka dadka cusubna waxaan leeyahay dhinaca wanaagga ha laga fiiriyo. Yaan islaam habar ahoo, islaam weyn ahoo, ayeeyo oo halkaa soo fariisata yaan la maagmaagin. Daahir wiilka la leeyahay, Daahiroo, waan ku arkay, wax badan baan ku arkay, inaan kuusoo jeedsado basaad rabtaa. Marka sugaya wiilkan dhowr jeer baa isha ku dhuftay. Marka Baan ku saaraya, xama soo qori kartid. Waka dadkan kugu ceebayna, sug, halkaasaad saarnaanaysa. Dadkaan kugu ceebayn, dadka ha ku fiirfiirsada. Anigu kuma jawaabayo. Keliya waxaad doonaysaa inaan kula caytamo, laakiin anigu cay waan iska daayay. Cay shalay baan ka sheekeynayo. Cay sideeda bannaanba faa'iide ma lahan, wax ay kuu soo kordhinayso maba lahanba. Marka aniga cay habeen saq dhexe intaan istaagay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan iri, "Ilaahayow," ani naftirkayga waa caytamaayo oo rasuul soo degay ma ahi. Ani naftirkayga rasuul soo degay ma ahi, moogta. Waa caytama ani qudhigayga. Marmar baan dhacdaan darba halkan kaaga siiyaan, dariishada kaala tuura. Marka aniga qudhigayga malaa'ig maahe, waan caytamaaye. Ilaahay baan habeen dhexdaasa waxaan sameeyey salaatuleyl baan u istaagay. Dadka salaad saxda ah baan ahay horta aniga. Dadka salaada maaragta sagseega ka dhiga ma ahi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anoo intaan salaatuleyl u istaagay baa waxaan idhi, "Ilaahay, social median ku jiraa, Rabbi ow Raxmaano, waxa isoo geliyay social mediahana dembi inuu meeshaas iiga imaado ma rabe. Ilaahayow, haddaan ummadda wax u hayo oo aan haliyeeyad qaran ahay oo aan wax badan oo saxan aan social mediaha ka sheego, Ilaahu social media waxaan idhi si degan iyo jawi degan aan ku galaa oo buuqa iyo cadhada iyo xanaaqa iyo dadka waxay soo qorayaan yaana dhag u dhiginay, qalbigayga ii dejiyo, ii xasili. Haddaan ahay haliyeeyad qaran oo aan dadkayga wax u hayo, haddaanan meeshaan khayr iigu jirin oo meeshaan cadaab aan ku galayana, oo Ilaahow aadan raalli ka ahayn waxaan samaynayo, Ilaahow iga madoobee, Rabbiyow Raxmaanow iga madoobee oo aan si tartiiba qalbigayga uga saar." Marka Ilaahay jawaabtii aan u diray wuu ka soo jawaabay. Wuxuu yidhi, "Soco, halyoy qaran baad tahay, dadkaagaad wax u tahay, dad badanoo ku jecel baa meesha ku jiro, horay u soco. Waxaad ku dagaalamaysa eed u halgamaysa waa dalkaagii, dalkaagina jacayl buu kaa doonayaa, soco." Waa la ifasaxay ani, Ilaahay baa isoo fasaxay. Weligay social media dacwad ah Ilaahay uma gudbinin ani dacwad. Ilaahay aniga asaga ballan baa isla gallay. Ilaahow, waxaa iri, waxaad iga madoobaysaa inaan caytamo, iga madoobay, Rabbiyow Raxmaano, waa ku baryahay. Ilaahow khaatumada ha iiga hadlayna social media. Ma fahmoosin? Haddii aysan khayr ii ahayn social media inaan ku jirana, iga saar, Rabbiyow Raxmaano, iga madoobey. Marka qalbigiya ii qaboobay anoo arkaayo oo qalbigayga isaas u qaboobay, baraf camalaasaas u maray. Aniga culays kasto iyo dhibaato kasto iyo wax walbo ama faamiligayga iiga imaado ama aniga xaggayga culays hadduu isoo fuulo ama ilmahayga ama aniga meel un culays hadduu iga soo fuulo ama faamiligayga, dadka waxaa ahay habeen barkii salaatuleylka u istaago. Wallaahi inaan isku faaninayna. Ilaahay subxaana watacaala hadda wuu imaqlayaa. Qalbigayga miyaa aniga idinka ku dhex jirtaan? Idinka waxba kama ogidin, laakiin aniga waxaa ahay dadka dembi u arka muusig in la dhagaysto. Waxaan dhibsadaa muusigaas hadda mujeedaa, waan dhibsadaa. Hadhow markaan social media ka baxo waxaan dhahaa, "Alla dambiyaan ku dhacay, Alla Ilaahayow i cafi, Rabbiyo Ilaahu miiga madoobeyn kartaa social media, Rabbiyo Raxmaano. Waa karahsanaa, waa naca, waan dhibsanaa, waa iscuncuna, waa isnaca, anigiyo isnacaayo, iscunaa, ishiifa. Ilaahow iga madoobey cakuya social media balaaya ku degtay, balaaya ku qaaday." Waryaada waa dhumay, ma ujeedaa? Waa dhumay, ma ujeedaa? Anaa iscanaanto, anaa iscanaanto. Wallahi waan dhumay, wallahi waan dhumay, wallahi waan halaag, waddada halaagaan saaranay, waddada halaaga. Qondhigayga Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inaan u dhawaado weeyaan. Ilaahay waa inaan u dhawaadaahay. Marka waxa weeye waxaan, laakiin Ilaahay baa wato waxaan. Qofka bini aadamka wuxuu samaynayo oo dhan waa wuxuu Ilaahay wato. Camalkaad samaynayso oo dhan waa wax kuu qoran, waddo Ilaahay kuugu talagalay inaad marto, adiga iskama celin kartid. Inaan soo galana dee dad badanna waa ku faraxsan yihiin, dad badanna way ku faraxsan yihiin inaan iska dhaafo social media. Waan ogahay anig inaan hooyo ahay, inaan ayeeyo ahay, inaan maamo weyn ahay, inaan fiicnayn social media inaan ku dhex jiro. Dad badan waxay ku faraxsan yihiin inaan ka fariisto, dad badanna waxay ku faraxsan yihiin inaan ku jiro. Marka Allah subxaana wa tacaala anna codsi baan u dirsaday.
Anigana Ilaahay fariin baan u diray. Fariintii wuxuu igu yiri, "Ku soco, ku soco." Hadda meeshuu Alla igeenaya isagaa ogde. Marka waanu arkaynaa Soomaaliya markay Soomaaliya noqoto, ay Soomaaliya lugaheeda ku istaagto oo iska celiso, hadduu Ilaahay idmaayo, xayawaanka iyo dameerka iyo dadcunka, dadkayga, dadka balaayada dhiigga ka jaqayo Soomaaliya. Markay taasi joogsato oo dalku salka dhulka intuu dhigo uu qaboobo, uu fariisto, ilaa hadda waddankeena salka dhulka kuma hayo, anigana salka dhulka kuma qaban karide, sababtoo ah dadkaygii way holcayaan, dalkaygii baa holcayo. Sababaha igu kalifay inaan social media soo galo waxay tahay dalkayga dartiisa usoo galooya. Ani lacag kama sameeyo social media, maxay ahayd tooley, wax allaaliya waxaan ka sameeya lama arko, ma fahmusin? Laakiin waxaan usoo galay, ulajeedada aan usoo galay waxay tahay daljacayl waay, daljacayl waa dadka dalka Ilaahay jeclaysiiyey baan ka mid ahay. Saasaan usoo galaa social media. Lacag kama sameey, xoola kama sameey, kamaba rababa xoola. Anigu waxaanba u arkaaba meeshan lacag haddii laga sameeyo xaaraan. Lacag hadday iga soo gasho meeshan inay xaaraan tahay baan u arkaa. Midda kale, lacag uma baahni ba ani hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ani Maraykan baan joogaa, waan shaqaystaa, carruurteedaa shaqeeyo, alxamdulilah, bariiskayga meel buu saaran yahay. Laakiin dadka bariisku aan haysan, nabadgelyada u dheer, la-aanta u dheer tahay oo dilka u dheer, hooyada Soomaaliyeed ee joogta Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, ee waxaan ku dhahay cunugeeda oo meyda guriga loo soo gelinayo, hooyadaasaan la dareen ahay. Hooyada cunugeeda intuu bannaanka oga soo baxay asagoo meyd ah ama hilibkiisii googo'ay lagu yiri cunugaagii halkanuu ku googo'ay, hooyadaasaan la dareen ahay, aabbahaasaan la dareen ahay, dadkaasaan la dareen ahay, dadkaasaan ka mid ahay, dadkaasaan dhiigoodii ahay. Waa walaalahay, meel walbay joogaan. Soomaali buu Ilaahay iga dhigay. Marka sababta aan usoo gala baa waxay tahayba siyaasad inaan ka hadlo mar walba, mar walba inaan dadkaas ku dareen ahay. Wax allaaliya wixii markaas Soomaaliya ka dhaco inay dhegta iigu taaganta. Ilaan waxaa la rabaa, ma ogtahay, haddii gacantaadii iyo waxqabadkaagii dalka aad kala soo tagtay inaad afka ugu hiilaysaa la rabaa afka. Hadda adduunyadu way hormartay, soo ma ogdiin? Adduunyadu waxay noqotay, waxaan ku dhahay, biliqin wax walbo. Hadda maanta halkaas ay iga fiirinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan laba dal oo 24 sac haddii diyaarad la raaco loo kala raacayo inaan, hadduu Ilaahay idmahayo, aanu, maxay ahayd tooley, aanu kala joogno. Haye haye, daawaka halkaa waana iga daawanaysaa. Ka waran hadda daxadiyo dan hubkan la soo gelinayo dalkeenna? Horta mid baan rabaa inaan idinka bogsiiye maanta. Aniga midda aan idinka bogsiinayo waxay tahay, waa la wareersan yahay. Horta hubkan ee gobolka Galgaduud qeyb ka mida la soo geliyey ee Cawd Waaq la keenay baan rabaa inaan idinkaga dhaco inta fikirkayga, aniga fikirkayga ahaan. Hubkii waxaa la yidhi 12 boqolaalan qof walba wuxuu rabo ku hadlay. Dad baa waxaan arkaye leh dowladda cunaqabatayn ha la saaro. Waa wax lagu qoslo weeyaan waxaas. Micnihii ceeb caleeg, dowladdu waa dowladdaadi, ama ha xumaato ama ha samaato. Waataad shalay codka ugu shubtay oad u niikinaysa, garanaysaa? Dowladdan halkaa fadhidana anigu taageero umihii, waad la socotaan. Anigu waxaan u ahay, waa kasoo horjeedaa dowladda Xamar fadhido. Laakiin dadka ku hadaaqaya in cunaqabatayn la saaro, waxaad tihiin baa bannaanka soo dhigteen. Waxaad tihiinna anaa idiin sheegayo. Al-Shabaab baa tahay, anaa kuu sheegayo. Qofka dhahaya dowladda Soomaaliya, war dowladda Soomaaliya qof kastoo dhan bay matashaa. Calanka buluuggaa dadka ruxayo oo dhan ayaa iskale dowladdaas, ayagaana dhistay. Jareer iyo jileec iyo Soomaali cayn walboy tahay baa codka ugu shubteen odaygan horta meesha fadhiyo. Xaasidnimo, xaasidnimo waxaad ka qabtaan, xaasidnimo waxaad ka qabtaan ninka ugu xumaa Soomaaliya baa codka ugu shubteen, oo kaaga sii darana aad taqaanaan weliba. Intaad ka qaadeen nin haliyey qaran ah, intaad ka qaadeen nin haliyey qaran ah baa waxa ugu shubteen kii dadka ugu xumaa. Waxaad xaasidnimo ka qabtaan Si ay inba meel ugu xidhnaato. Anigu waa idin fahansanahay 100% jeer baa idinku soo laablaabmaya dadka maaragtay siyaasiyiinta isku malaynayo oo u malaynaya inay aqli leeyihiin. Aniga 99 jeer baa idinka aqli badanahay. Waa idinku soo laablaama anoo gabar ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay isamaagi, niman baarlamaanka dhex farfadhiyo oo $5,300 baarlamaanka ka qaato oo wax allaale iyo waxayna qorin waxna akhrin, aqligooda iyo maskaxdoodana waxba aan fahmaynin baa baarlamaanka iska dhex fadhfadhiyo, oo anigaa hadda gabadha ee Maraykanka kasoo hadlaya aan ka aqli badanahay. Xaasidnimada ku jirta dadka qaar mar horaana anigu kashifay. Anigu waxaa idhi Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi leedahay waa maamul goboleedyada. Markaan idhi hadda ma ahayn. Xaasidnimada ku jirta maamul goboleedyada qaar, xaasidnimada ku jirto iyo cadowtinimada qodada dheer ay u qabaan dal Soomaaliyeed oo cagihiisa ku istaago. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahayow shartiina dab idinkugu celi, idinka naftarkiina dhexdiina may ka dhex shidanto. Anigu waa nabcay wax la qarqariyo, maogtii wax la qarqariyo oo dhan iyo been oo dhan anigu waa iga fogtahay. Adduunka waxaan ugu nabcay qof munaafiq ah oo calooshiisa iyo gudihiisa iyo afkiisa aan islahayn. Munaafiqnimada naga daaya. Haddaad tihiin dad Soomaaliyeed iyo haddaad tihiin Etoobiyaan, iskala caddeeya. Aan idinla dhiilgarayna sida Itoobiyaanka oo kale, sida Al-Shabaabka oo kale, Alqaacidada sideedii baanu idinla dhiilgaraynaynaa. Waryaa, maamul goboleedyo waxaa jira xaasidnimo meeshay ka gaareen. Soomaaliya lugaheeda hadday ku istaagto, nacayb ay Soomaalinimo u qabaan, wax kasta laynayo oo dilaayo oo dhacayo oo 99 af leh. Dad maamul goboleedyada qaar, maamul goboleedyada iskuma jiraan, maamul goboleedyada qaar Soomaaliya ka dhisan, xaasidnimada ay qabaan carabkoodiiyo isma lahan calooshooda waxa ku jiro. Calooshu ha ka madoobaato, ha ka baqdee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka qaar baa lagu leeyahay ama maamul goboleedyada qaar xaasidnimada ay qabaanaan lagu leeyahay waa mucjiso. Xagganay kaa soo galayaan, naama jinba jinkaa marba nuuciisu ekaysiiye. Xagganaa lagaa soo geli, xagganaa lagaa soo geli, xagganaa lagaa soo geli. Nin dan lama daalo, nin dan lama daalo. Alla, markaad walaalkaa xaasid ku tahay, adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay cidhib xumo, aakharana cadaab baa kuu dambayso. Ogow, markaad walaalka oo Soomaaliya oo daacad ah aad cadow ku tahay, wallee adigana inaysan wax isugu kaa xirmaayo aysan jirin iyo wax isugu kaa guntuna maxaysmaayo isugu kaa gun. Waxaad xarigaad xirtaba balaayaa furaysa aan la aqoonin, sababto calooshaada ayaa mariid ah, qashin baa ka buuxo iyo waxaan la garanayn iyo dixiri iyo been iyo huuhaa iyo waxaan la garanayn. Waryaa, ma caqli isku yeeshaan? Anigu maamul goboleedyada ma ahayn hadda markaan ka hadlay. Waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fadhiyey baa maamul goboleedyada qaar aan carab dhabi jiray oon dhihi jiray: "Alla hoogay, hoogayo ba, anigiibaa cadow isku ah ee maxaan tallaabo qaadaaba?" Horta marka ugu horreyso, soo inaan anigu nadiif noqda maaha. Ha soo inaan marka hore anigu isdaahiriyo kama horreyso inaan cadowga iska celiyo. De cadowga inaan korka iga jira iska celiyo horta soo inaan anigu horta nadiif noqda maaha. Oon maradaa cad haddaan ulajeedaan usoo xirtay maradaa cad, bilaash uma soo xirinin. Waxaan kusoo qoray dan guud baan kusoo qoray. Dan guud markaan kusoo qoray, waxaan rabaa inaan isku qaso. Waa fahmaysiinaan u malaynaya. Haddaad wax kala garanaysa, hadayna waxba kala garan, idinka idin taala. Ciddii wax kala garanaysa oo siyaasi ah buu hadalkayga ku socdaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu fadhiyey, maamul goboleedyo qaar baa nagu taagnaa oo meelaan ka aadna aan weynin, nag nacalaa waradkood ku yaalka. Maantana dalka Soomaaliya Etoobiya hadday qaadato, ayagaa mas-uulka adde tee, ayagaa mas-uulka. Hooyadood bay u sheegayaan de, siin iyo saad ma kala saaraan. Ummaddii way la gooyeen, dhallinyaradii meelay ku socdaan lama yaqaano. Oday xunoo baasaroo baasar dhalay oo nolol noo rabin oo wanaag noo rabin oo horumar noo rabin oo qabiil ku qufulan yahay oo ka aarsa ku qufulan yahay oo waxaan ku idhi dil, dhac, bac, buc baa ku qufulan. Waa oday xanaaqsan oo hiiqsan oo waxaan ku idhi isaga dhanba intuu raabuqay, xaasidnimadu ka badatay, caloosha jiran tahay, arki karin wanaag iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed. Odaygaasaa iska kicin laanahay de. Oday kaasaanu saynta u ruxaynaa de.
Kan dalka duminayaanu jecelahay de, kaasaanu daba cararnaade, kaasaanu u leefleefnaade, kaasaanu ka leefleefnaade. Dee maxaanu nahay? Ma dad baanu nahay annagu? Waa dhimanay, waan baaba'nay, ma annagaa nool? Dowlad saa u kacaysa, saa u kacaysa, saa u kacayso, oo waxaan ku idhi qayrkeed la tartami karto, walow aana gaari karin, baa lugaha la qabtay dhakab. Markaasaa la yidhi: "Hoo bariiska, hoo bariiska, kor uma kici kartid, ciidan ma samaysan kartid, waxba ma qabsan kartid, salka dhulka ku qabo." Baq! Yaa ka soo shaqeeyay in ciidamada la baabi'iyo? Xasan Sheekh keligiis yaa indhaha lagu taagni, indhuhu ha idinka dhacaan eh. Yaa ka soo shaqeeyay? Isuma jeedaa adduunyada qaribtaa la dhahay, moogtay? Qof asaga isla fiican oo laakiin aan ogeyn wuxuu sameeyey, ka waran adeer? Yaa ka soo shaqeeyey? Yaa ka soo shaqeeyey Soomaaliya inay futada dhulka ku dhufato? Yaa ka soo shaqeeyey? Car, yaa ka soo shaqeeyey? Sheeg bal. Waa kaas. Xasan Shiikh baa yeelay, Xasan Shiikh baa dhuusay, Xasan Shiikh baa xaggan fuulay, Xasan Shiikh baa xaggaa fuulay, Xasan Shiikh baa burburiyey, Xasan Shiikh baa kareeyey. Dani xagguu aaday? Aawa Dani? Aawa Madoobe dhuxulaysta? Xagguu galay? Aaway? Maa la soo qaado? Dadka qabyaaladda idinkaa baraysaan. Dadka qaar qabyaaladda ayagaa dadka baro. Qofkaygana ani gadaal baan gashanaya. Hadduu wax haleeyey iyo hadduu wax sameeyey iyo hadduu wax dilay iyo hadduu wax dhacay iyo hadduu wax qarribay, halkaasuu iigu ii joogayaa, baakinka ii dhex fadhinayaa. Qofna maanta 12-ka waa la xagxaganaya oo asagii baa lagu soo dhegaya. Adeer, 320 baarlamaanka ah oo Soomaaliya oo dhan ay ka kooban tahay, macal jareer ku jiro oo macal jileec ku jiro oo nuuc walba ku jiro, ayaa u codeeya Xasan Sheikh. Ma fahmoosiin? Ma fahmoosiin? Waxba ha qabqablaynina, qabqabqabqaba geedaha madaxa intaad la dhacdaan, intaad wax hallaysaan ood wax qarribtaan ood shaqsiga xun iska qaban weydaan, baa hal qof ka laadlaadaysaan tan iyo xiixaagi. Mara Xasan Sheikh iska daaya baraaqad. Odaygan raabuqay, odaygan raabuqay, waqtigiina wuu ka dhammaaday. Hadda waxay kaga dhigtaa beeso yaa haaya beeso aryaa beeso fadee ay kaga dhigtay. Laakiin yaa dalka halkan dhigay horta? Yaa isku kaalmaystay dalka in ciidamada la cuno? In ciidamada la cuno yaa sameeyey? In Etoobiya badda laga gada yaa sameeyey? In dalka la baaba'sha yaa sameeyey? In wiilasha Xamar jooga xabad lala dhaco yaa sameeyey? Yaa ka soo shaqeeyey? In ciidamada la baaba'sha yaa sameeyey? Yaa ka shaqeeyey? Rag baa ka shaqeeyey. Daarood leh, Hawiye leh, Jareer leh, Jileec leh, cid walba leh, baajuun leh, ay dhalay leh, nacalad nacalad dhashay leh, wasakh wasakh dhashay leh. 320 nin oo baarlamaanka ah oo qabiil walba isugu jiro yaa, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo ay dhalay leh, oo laqaayo leh, oo nacalad nacalad dhashay leh, oo aabihiis wasa leh, oo kalab leh, oo ay dhalay leh, oo dabadhilif dheh, oo nacalad nacalad dhashay dheh. Intaasaa salka dhulka ugu dhufatay Soomaaliya. Bak! Dalka haddii la qaatana mas-uuliyadda ayagaa qaadanaya. Naclaa weridkood ku yaalka. Dadka dhimanaya mas-uuliyadooda ayagaa qaadanayo. Naclaa hooyadood ku yaalka. 214 xildhibaan baa ugu shubtay ninka la leeyahay Xasan, ayadoo aqoon loo leeyahay oo la og yahay wuxuu qabtay baa loogu shubay, loogu gediyey. Hadda maxaa lala qaylinayaa marka? Xasan baaye, Xasan keligii baa kasoo shaqeeya waxaas? No, nothing. Kama soo shaqeyna Xasan keligiis. Aniga marnaba waxaana yeelayna gardarrada geed la isugu soo gabada lahayn ee korka la yska saarayo ruux keligiis. Ka joojiya ninka Xasan la dhaho. Wuu idinka shac, wuu idinka dhargay. Ha dhargo, beesadiisa ha daldasho, wixiisa ha qaato. Yaa kasoo shaqeey? Yaa u fududeeyey? Yaa u fududeeyey? Jareer baa u fududeeyey, Dir baa u fududaysay, Isaaq baa u fududeeyey. Waxaan ku dhahay Soomaali intay ka kooban tahay oo dhan baa u fududaysa Xasan inuu futada salka dhulka idinkugu dhufto. Eedda keligiis ma lahan, keligiis ma lahan eedda. Yaa la kala reebin, ha la soo wada qabto dadka dhan. Wiilasha dhimanaya ee Shabaabka gacanta loo geliyey, yaa iskale mas-uuliyaddaas? 20kii qof ee shalay ku dhintay Cawduwaaq, ay 11 ay Mareexaan ahaayeen, yaa mas-uuliyaddaas qaadayo? Yaa iskale mas-uuliyaddaas? Baarlamaankaa iskale, maamul goboleedyada qaar baa iskale. Kuwii ku dhintay Laascaana, yaa mas-uuliyaddaas iskale? Intii wiil ee meeshaa ku dhimatay mas-uuliyaddaas yaa iskale? Waxaa iskale maamul goboleedyada qaar, qayb ka mida iskale dadka dhimanayo. Runtu waa taasaa, runtuna aad bay u kharaar tahay. Ma fahmoosin?
Ma fahmoosin inaad qof keligiis iska saarnaataan oo dusha ka saarnaataan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana yeelaynin kutub Ilaahay. Dadka dhan waa in laysku soo wada dabadaraa. Xasan Sheikh baa yeelay, Xasan Sheikh baa kareeya, Xasan Sheikh yaa u fududeeya? Naclaa weeradkin ku yaalla. Yaa meesha soo saaray Xasan Sheikh? 210 xildhibaan baa soo saarta meesha. Abaalkiinunu idinka waraabiya Xasan Sheikh. See Alla kuu gala. Anigaba haddii saas la ii dooran lahaa, anoo tuug ah, anoo tuuga haddii la iigu shubi lahaa, waa idinka dhargi lahaa. Hal dhintay iyo hal dhaan raacay iyo hal hoogay iyo hal ba'ay baa idinka dhigi lahaa, anoo gabar haddaa i dooran lahaydeen oo anoo aad ogtihiin inaan xumahay oo aan khadhaadhahay oo meel allaali iyo meel la iga goosta aanan lahayn. Waxaa la yidhi badda meel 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 macaan ma lahan. Badda haddaa isku tuurtid, meel macaanaad kasoo hele, waa bad ileene. Xasan Shiikhna idinku aqoon u leh baa ugu shubteen, waana idinku macdahay. Xasan Shiiqowna waxaan ku leeyahay, adeerow macaanow, I love you so much. Horay u soco, shaqadaadaad haysataa. Dadkan qararac qara dhagaha ka xira, adeer, dhagaha ka xiro. Waxaad ka daldalanta karta ka daldalo, waxaad layn karta laa, waxaad baabi'in kartaa baabi'i. Soomaali, adeer, sidan oo kale unbaa ku fiican. Nacalaa waradkeed ku yaalay, banta ka geli, adeer macaan. Wiilasha kallaa ku duul, maalinba cid ku duul, adeer. Adeer, maalinba cidna hadaynin, adeer. Puntland hadayn oo hadayn, hadduu Ilaahay idmahayo. Qoorqoor hadayn dadkiisa, oo Lafta Gareen, adeer, hadayn, oo odayga xuno oo biijada laho oo maaragta halkaas waxaa uga soo baxday nabar weyin baa uga soo baxay. Ummadda Ilaahay dhibaatada ku hayaa kasoo baxday. Waa arkaya shalay toole asagoo miidiyaha lasoo dhigay, inkaarti ummadda kasoo baxday. Halkaasuu biijo weyin, halkaasuu wuxuu ku yeeshay bahal oo barar intaa la eg ba asagoo kulahaa shalay daawanaya. Markaas intaan saa u fiiriyaa eri, geeda naaro, geedihii uu gurayay inkaartoodii baa ku dhacday intaan dad la gaarin. Geeda naara shalay waxay arkaya isagoo labadaas intuu ka dilaacay qalo biija biija gasha biijo nacalaa waaridka ku yaal. Etoobiyu ka imaada, Etoobiyu la shaqaystaa. Yaa adeer macaan, cidna hadaynin. Xasanow, cid aan dhaafta lama arko. Nag ka dhig. Hadda ka horaan taladaas ku siiyey, taladii aadna ku socotaa. Ku socon ku leeyahay, adeero, ku soco. Habar Gidirta laa, Dudublaha laa, Abgaal laa, Abgaalka naftirkiisa laa, hadduu juuq dhaho. Xawaadlaha laa, cid walba hadayn. Waxaad dishaa Jareerka, dil. Sheegow baaba kuu xiran, jareerta waaba dhamaysay, kowdii horaabad ka bilowday. Adeer, wadallaa, adeer Xasanow, fariid fariid dhale, fariid fariid dhale, Allah Xasanow fariid. I love you so much, Xasanow, I love you so much. Waan ku jeclahay. Saacaddan laga bilaabo waa Xasan, waa xasanaysanahay, wallaahi waan xasanaysanahay. Mac salaamo, nagu kala wada. Xasanow laa, Xasanow dhammee, Xasanow gafuurka ka wada jibi, Xasanow qoryo u rar, Xasanow Etoobiya hataa hadda waxaad la soo gashaa qaada. Hadda waad qaadan warkayga, ilaa anaad i dhegaysataay, cid kale ma dhegaysta. Gabadha Maraykanka kasoo hadlayso ee Minnesota kasoo hadlaysaad dhegaysataa. Xasanow, waa ku ogaya, anaad dhegaysataa, wallaahi oo bilaahi watalla hadalkaygaad ku socota. Hadda kahor baa intaan baashas intuu qarax ka dhacay ee magaalada Muqdisho baa intaan calankaa gebigiisa gaf siiyey baa iri, ma dadkaygaa la dhammayna oo la layna? Nacalaa waaridkin ku yaalle, doofaarba ficil la-aan waa loo cadaabaa baa la yidhi. Maxaa khaldan? See wax u jiraan? Markaasaan idhi, talaan siiye talo. Waxaan ku dhahay, kuwa halkaas joogana ama la heshii ama waxaad siisaa, maxay ahayd tolo, ictiraafkooda sii. Nacalaa waaridkood ku yaalka, ayaga naftirkoodaa soo gudbiyey baa lalahaa. Kuwa Hargeysa fadhiya abadasooyinka nacalada nacaladu dhashay waxay soo gudbiyeenaa la sheegay dhinacaas kasoo galay hubka. I know kuwaas hataa waxaa kasii daran kuwo kalaa kasii daran. Maamul goboleedyo qaar baa ka daran oo muslim iska dhigo oo laakiin muslimiin ahayn, oo gaalo munaafiqiina ah, munaafiqiin isku kaadinaysa oo xaasidnimadu hoogayo ba'ay, hoogayo ba'ay, hoogayo ba'ay. Wax ka xaasidsan maamul goboleedyo hadda magacooda ma raba inaan sheegay, mar ay diyaar ii tahay baan magacooda soo sheegi doonaay. Maamul goboleedyo qaar Soomaaliya ka mid oo waxaa jira xaasidiin ah oo Soomaaliya inay wayna kula socdaan. Adduunku waxay ugu daran munaafiq kan kula socdo ee kula u malaynayo inuu heshiis kula yahay. Heshiisna kulama oho, in lagu diluu rabaa, inaad dhimatuu rabaa, inaad baaba'duu rabaa, inuu ku diluu rabaa, inuu saa kuu jaquu rabaa, kuu jaqo. Waa baalka la dhahaya maaragta xoolaha ku dhago ee la dhaho shilinta. Shilinta maaragta, shilinta xoolaha ku dhagto, dhakab intay siisay dhiigga ka dhuuqdaa, ruux bay siisataa. Maamul goboleedyo qaar waxaa jira Soomaaliya lugaheeda inay ku istaagto waxay ka xigaan inay dhintaan, kow inay dhahaanay ka xigaan, baaba'aan, maba arki karaanba horumarka ummadda Soomaaliyeed. Nagataa way gubanayaan. Xasaasiyad baa kusoo kacaysa, xasaasiyadda xaasidnimada kusoo kacayso, xasaasiyadda wixii laga soo tagay, wixii laga soo tagay buu soo xasuusan. Markaasuu gagagagaga afkaasuu abarka sii daniya, ba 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 ba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan. War yaa xaasidni? War wuxuu xaasidsana kuwa qaar Ilaahay isamaagay inta codod lagaaga soo duubo dad meelahaas kasoo jeedo maamul goboleedyada qaar, haddii lagu dhagaysiiyo waxaad leedahay, "Wah, macquul maaha qofkan, macquul maaha." Ee qof wuxuu u egyahayba qof naasax ah, qof walaal ah, qof wanaagsan. Say wax u jiraan? Kii wixiisa intuu kuu caddaysto ku dhaho, maxay ahayd tooley, aniga waxaan ahay sida kuwa hadda Hargeysa fadhiya, xaasidiinta boodasooyinkaas, kuwaasoo kale waad fahmi kartaa, moogta, waa iska ilaalin kartaa, walow aadan iska ilaalin karinoo dowladdii ay ku jiraan oo meel walba taagayn, meel walba saasay u taagayn sidii sanadkii Etoobiyaanka la shaqaystaan. Waxaa qaraxa soo gelin waa ayaga, waxa hubabka soo gelin waa ayaga, waxa dadka layn waa ayaga, wixii xaasida waa iyaga, wixii lacag kaa guranaya waa iyaga. Bal si uun iska dhawa kaas adu, bal adu si uun iska dheh kaas. Waa taagan yihiin magaalada Muqdisho, saasay u dhex taagan yihiin, tiradaasay ka bateen. Dududu intay kaa soo galayaan oo intay kaa soo galayaan oo xaggan ay kaa soo galayaan, ma daqsiba yeeq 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 yeeq, xaggan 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 maray lacagta kaa qaadaan. Waa un xaasid uun adig, min shari maa khalaqay, waa un xaasid. Aniga Soomaalida waxaan la yaabana xaasidnimada waxay ka helaan. Horta adduunka Soomaali qaybo ka mid ah, ayagoo dhan ma ahe, xaasidnimada ku jirto waan yaabaa. Waxaan dhahaa, wah, war dadkan maxaa si ka ah? War dadku xaasidsana soo dalkoodii ma aho, soo dalkii futureka ma aho. Ilaan qolo walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Soo dalkaaga adi lagugu abuuray haddaa xaasid ku noqoto, ka war horumarkiisa kasoo horjeedsato, horsocodkiisa kasoo horjeedsato, dhaqdhaqaaqiisa kasoo horjeedsato. Madaxweynihii hataa fiiri, ayagaa doortay. Bal fiiri, madaxweynaha ayagaa doortay, ayagaa keeno meesha soo fariisiyey. Is haddana eedoodii waa taaganta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa u imaaday, qiiq. Bal adu meel un u raac wakaasahay. Bal dadka qaar aan magac dhabi doono oo aan kashifi doono, maamul goboleedyada qaar si toosaan u weerari doonaa mar dhow, ha dheeraata ha dhowaatee, si toosaan karabaashkayga inta ula soo baxaan leeyahay, bam, haddana bam, midix kasii, bidix kasii, nacallaa dhalee. Waan usoo socdaa maamul goboleedyo qaar baan usoo socdaa. Shalay waa iska garan kartaan idinkaba, waa iska garan kartaan, waa fahmi kartiin. Qofka aqli lagu fahma, inaan sheega muhiim ma aha, ma fahmaysiin? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillah. Ha isoo marin leemago, ha isoo marin leemago. Shilin shilin sideeda inaad noogu dhegtaan oo halaq halaqa sidiisii oo kale aad noo gashaan marada. Inta war baa laga wada, xaggan war baa laga wada, xaggan war baa laga wada, xaggan war. War muxuu taraa? Hadal waxba ma taro, hadal annagaa ku filan. Muruqana idinkaa haysinoo Soomaaliya joogta, dadka Soomaaliya jooga muruqa idinkaa laydinka rabaa. Wixii hadal ana annaga noo daayay, annagan dibadaha ku maqan muruqii waa idinkala soo tagnay sooma. Hadalka annaga noo daayay keliya ma samayn kartaan xaasidnimada inaad intaad iska tuurtaan, aad ka ducaysataan, meel ma iska dhigi kartaan xaasidnimo? Waxaad meel lala gaari la'dihiin oo dal iyo dibadba waa buuxdaana waa xaasidnimo. Xaasidnimada umaa iska daysaan. Haye, meel u roon oy raacaan male, way jah wareereen, way jah wareereen. Maxamed Cabdullaahi baa loo keenay, dowlad saa u kacaysaa loo keenay. Ma rabno. Haa, waa kaligiis talis, waa futada habarteed, waa isbedel baanu rabnaa. Haa, waxa weeye isbedel baanu rabnaa. Siilka hooyadin baa isbedeshay dee. Hadda wakaasa waad isbedesheen, maxaad hesheen? Maxaad hesheen? Isbedel baanu doonaynaa, waxa weeye isbedel baanu rabnaa, waxa weeye ninkani nin fiican ma aha. Haddana waxay ku leeyihiin naclaa waalidkood ku yaal. Ilaan aqli ma qabaan. Waa gorof, waa gorof, waa dumb foqal dumb. America waxaa laga dhahaa, mataqaanaa, dadka noocaas oo kale ah, dumb bullshit dumb dumb dhalay baa tahay. Dadka noocaas waa fooqal shid baa la dhahaa. Wallaahi waddankan dad noocaas oo kale waa laga heli, laakiin ma badno. Waxa waa cirbad baa lagu duray kuwa noocaas ee xaasidiinta ee dalka duminayo. Hal xaboo cirbadoo tii waalidaa lagu duraa, halkaasuu iska fariisan. Markaasuu dhareerka intuu saa usii daayo 12-ka maanta frinjeerkaasuu hoos fadhinayaa. Markaasuu gam gam intuu frinjeerka kor fadhiya adduunyadii tagtayba, mac salaama. Maraykan wuu haystaa dad wasakh ah, dad wasakha oo cusuriyaal ah oo dhintay, oo hadday helayaan dowladda hal maalin ka dhigi lahaa, gebigeedaba cagta marin lahaa. Laakiin mar horuu kasii baarandegay oo aqli buu qabaa Maraykanku, waa horuu ka baarandegay. Cirbad unbuu fatada ka gelin, dalaq naclaabaa ku yaallay, fadhiisan meel nacalad yahay, nacaladuu dhashay. Markaasuu frinjeerka hoos fadhiisan, bahal cunto iyo xaar ku ridayso baa futada lagaga duray, juluq.
Maanta 12-ka farinjeerkii cuntadiina wuu u fududeeyey, wuu siin cuntadana, wuu siin musqusha iyo cuntada waa lahayn, macalcidiyaha waa laga jaray. Doqon buu isku bedelay ruuxa. Ruuxa edab darno iska waalwaala Maraykanka hal xaboo cirbaduu dalaq ku siinaya, maca salaama. Ruux baa loo qorayaa oo asagii naftirkiisii baa shaqaalo loo noqon. Waa lacag baa laga dul samayn dhaandhaanka, maaragtay, hataa la dayn maayo Maraykanka, lacag baa laga sii dul samaynayaa dhaandhaanka. Futadaa cirbad dalaq looga siin bartaasuu fadhin, hooyadaa was baa laleeyahay. Halka sariirtaas iyo musqushaad u dhaxaynaysaa, gebigaagaba waa lagu haynayaaba. Maxaaba wareerka keenay iyo qabqab iyo iskawaal iyo kiis iska? Annaga marka haddaan Soomaalina cirbadaasoo kale aanu u baahannahay inaanu dadka qaar dhaadhaamo ka dhigno oonu guryaha dhex fadhiisano, si aanu dantayada u qabsano de, oo aanu dalkayaga horumarintiisa oga shaqayno, oo aanu horu socod oga shaqayno, oo aanu dowladaha la tartanno dariskayaga ah. Dadka qaar waxay u baahan yihiin cirbado in futada lagala wada dhaco ama juuska loogu daro, lagu aamusiiyo, fariista la dhaho, iimaanka Alla idinka qaadi. Daq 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 daq, wax laga faa'iidi male. Waa waxaan ku waa qabyaalad soconayso. Dalkii faruhu kasii baxaya, waa ujeedaa. Etoobiya ka adeeganaysa ummadii Soomaaliyeed dalaq. Hay hay, Kenyaati baa baddaadii usoo halaqsanaya saas. Maaragta bahalka maxay ahayd? Iisoo sheeg, maxay ahayd? Jabise maa la dhihi jiray? Waxaa carabka baqbaqbaqbaq ka sii horta ma jabisa? Waa jabisada naftirkeeda. Saasa intay laba carab la soo baxda bay laq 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 laq. Haye, jabisaa saa idinkugu soo siqayso maalinba maalinta ka dambaysa. Saasaa Soomaalidiina ma arkaan waxaan oo dhan, waxaan oo dhan uma jeedaan. Iyadii baa is cunaysa, iyadii baa isku jeedsatay, iyadii baa islaqayso dam. Hadda bal fiiri, 20 ruux baa shalay ku dhimatay hubkii la soo geliyey. 20 ruux baa ku naf weyday, 20 ruux. Mas-uuliyaddaas yaa qaaday marka? Yaa mas-uuliyaddaas qaaday? Yaa qaadaye? Ii sheeg adi. Dadka dhimanaayo mas-uuliyaddooda yaa qaadayo? Ilaan qofka dhimanayo qofuu ka dhintee. Hay, waxaas dhan uma jeedaanba. Dadka dhimanayo dhan maba la arko. Qoryaha basaa maanta dhan laga sheekeynayaa. Qori, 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 qoryaha meel noo dhiga, ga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 , ma bixinayno qoryaha, gagagagaga. Hor maxaa wax gaajaysan oo bakti oo nijaaso oo aad moodo maxay haytalay inay qaxooti yihiin? Maxaa idinka dhigay? Miyaynaa dad nadaamsan ahayn? Maxay tahay gaajada idin haysa iyo kala cararkan? Ma qori baa wax lagu ordo ah? Ma qorigii haddaad guriga soo dhigatood soo qaadato, kala soo qaad qorigii, waad soo furatay qori baabuur ku raran baad soo qaadatay, gurigaad soo dhex dhigatay. Aduu wallaahi bilaahi tallaahi kugu dhex qarxi, gurigaaguu ku qarxi, dad buu kaa dili doonaa. Maxaa kuu soo arkay qori iyo balaayo iyo qashin? Qabahaa waabad qabatay, waad ku mahadsan tahay. Waxaa la rabay intii qoryaha meel la dhigo, nidaamkaa idinka xumaaday aada. Dadkaasna mayna dhinteen. Dadka dhintay ee 20-ka qof ama aysa dhinteen, qoryaha si tartiiboo nidaam ahaa loo qaban lahaa. Baabuurtu laba hadday ahaayeen iyo hadday saddex ahaayeenba halkaasaa lala istaagi lahaa. Adduunka wax walba nadaamaa loo baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caaqiba xumada meeshaa ka dhalatana waxba ha iga siinina. Ani dadka qoryaha la kala orordaay, qori ani waa aqaanaa, qori ani shaqadiisa waan garay. Idinka dhexdiina hadda isku dili doontiin intaa qaadaan. Ani waa ogahay, Soomaali mar haddii qori farta laga saaro dagaalow galaa. Aniga waan la socdaa Soomaali, waan aqaanaa. Aniga I hate qori, waa nabcee naclaa waaridkiiskayaal. Waxa na dhameeyey ee na baabi'iyey waa qori. Hay, waaba furateenba, waaba mahadsantihiinba. Qoryaha Etoobiya ka imaadeen ama Jabuuti baa soo dhiibtay, taas waaba idinkaga mahad celinayaa. Qoryihii baa furateen. Maxaa la idinka rabaa marka? Waxaan inta laga ogaanayo cidda soo dirtay, waxaad la sugi lahaydeen dad baa idin matalo, xildhibaanadiinaad la sugi lahaydeen qoryaha. Miyaynaa culimo lahayn? Miyaynaa dad isqabta lahayn? Miyaynaa dad waxgarada lahayn? Miyaynaan maxaa tihiin Mareexaanow? Mareexaan ani waan soo nacayba hadda, bas khalaas, mooryaantan ku tiriya ani hadda khalaas wey. Mareexaan madaxu ii saarnaan jiray, laakiin ani Mareexaan hadda mooryaan camalan aan ka soo qaadaya, halkaasaan dhigay. Ani Mareexaan saan u jeclaan jiray, maanta ficilkan ay ku dhaqaaqeen markaan arkay waxaan isiri, o waaba sheekadii Habar Gidire. Hoogay, hoogay, hoogay! Naa maxay tahay dadkan wax kala boobaya ee maxay tahay meesha? Ma mooryaan baa ka dilaacday?
Meesha mamooryaan baa ka dilaacday, waabad qabatayba. Xildhibaan baa leedahay, waxgarad baa leedahay, aqoon-yahan baa leedahay. Waxaa la yidhi hadal maalin buu magac maalin buu baxaa waa masiibe. Magac maalin buu baxaa waa masiibe. Haa, magac ceebtaan idinkala cararayaa, nacayb idinma qaba aniga. Dadka dad sharfan baa ahaydeen, dad akhlaaqla baa ahaydeen, wanaag baan idinku tirinaya aniga. Mareexaan, ani Mareexaan madaxuu ii saarnaa. Waxaana ku jeclaada wax kala ma ahayne, waxaan ku jeclaaday wadaninimada, dal jacaylka, dal dhisidda, horumarinta ummadda Soomaaliyeed, dulqaadka ayagoo la dulmay oo la dhibaateeyey. Yaa waxaan ku jeclaaday horu socodka. Maxamed Siyaad Barre waa aragteen, aabasiyaada ugu wacaani. Sababta aan idiin jeclaaday meelahan wax lagu soo koobi kara ma ah. Mareexaan dad gobaa ahaydeen, culumaa leedihiin, indheer garad baa leedihiin, caaqiliin baa leedihiin, dad wax garanayaad leedihiin, gabdho gobaad leedihiin oo ragga aan ka dhacin baad leedihiin, garaadyaad leedihiin, waxgarad baa leedihiin, indheer garad baa leedihiin, dad cuqaalaad leedihiin. See idinka noqota, ilma adeerayaal? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Sidii mooryaantii oo kale xaggeed wax u kala dafaysaan? Daf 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 daf. See waa, see waa idinka hoos baxda miya? Ha u noqonina, joojiye waxaas. Mooryaannimo reer bay maalin u baxday. Magacu waa masiibo iyo mooryaannimadu. Maalin hadday mooryaannimo kuu baxdo, magacaas waa tegay, maca salaamo. Jaanisa laydinku raadinayaa. Soomaalida inteeda kalena jaanisa idinku gaadoosa. Wax laydinku caayaa lala yahay oo la waayay maanta. Marka intaad maxastiinni iyo cayaalkiinni intaad bannaanka ula soo baxdeen inaad qoryo kala dafdaftaan, gaf dafda, maxaa dhacay? Maxaa jiro? Aawo cuqaashi? Aawo indheer garadkii? Aawo ummaddii Soomaalinimada jeclayd? Aawo dadkii aqliga lahaa? Say wax idinka noqdeen? Qoryahan inaad qabataan ood meel istaajisaan baabuurtan ood dhahdaan ma dhaqaaqi kartaan, isma nuuxin kartaan intaad tidhaahdiin baad waxaad ku simi lahaydeen cuqaasha, waayeelka, dadka waaweyn ee wax kala garanayo, dadka dowladda maxay ahayd tolo idinkugu jiro. Ilaa qabiil kasta wuxuu leeyahay dad matalo oo dowladda u dhex fadhiyo. Ayagaad ku wareejin lahaydeen oo dhihi lahaydeen: "War bal kaalay, waxbaan aragnay, kaalaya bal waxaan nala arka aan aragnay." Laakiin hadda see loo soo qabanaa wixii? Daf daf hirig, daf hirig. Waxaanba soo xasuustaba 1991-kii. Ilaahay wejigiis markaan arkay 1991 igu soo dhacday, because 1991 Xamar aan xaadir naadir ku ahaa anig oon saa u dhex taagnaa, ayadoo saa wax loo kala dafa daf daf dafoolxumadii 1991 aaba igu soo dhacday. Waaba naxayba. Waxaa irinaa meeshu waa xaggee? Waa Mudug. Mudugna xaggee kasii tahay? Waxaa laygu yiri qolo Wagardhac maa la dhahaa, Mareexaan aho Wagardhac la dhahaa degan, degta meesha oo deegaan ay u tahay. Hoogay hoogay hoogay, naa waa maxay de waxanay kala dafayaan? Waaba hub lagu yeeno oo hubku xaguu ka yimi lama garanayo, hubka meeshu ka yimi. Ayaantaana waxaa ka socota meesha ee colaad aad iyo aad iyo aad aan uga hadlay aniga Firdowsi ahaan oo aan si xooga uga hadlay baa jirto, oo ummadda aqliga saaxiibka ahoo dhanna ay ka wada hadashay. Colaad baa meesha ka socotay. War haddee yaa la rabay? Dhinac kasta waa loo shakin karaa, laakiin hubka waxaa la rabay intaad qabataan idinkoon taabanin oon boobin. Ilan tuuga ma tihiini, idinkaaba tuuga isu ekaysiiseen. Haddana kaamirada maxaa isaga celin weyseen dad wax kala dafaysaan? Anigu waxyaalaha qaar ma jecli, moogtiin. Waxyaalaha qaar Xamaraan kusoo arki jiray, waana dhibsan jiray, waa nici jiray. Waxaan dhihi jiray: "Hoogay hoogay, naa wuxu maxay ahaayeen? Naa wuxu maxay ahaayeen?" Masiibo iyo maalinba magac, magac iyo masiibo maalin bay baxaana. Waa maxay waxaan la kala dafaya? Daf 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 daf. Ma hilib ahaad meel loo dhigayba? Miyayna maamul lahayn? Aniga marka saasaa iga soo hortay. Naa dadkan waa ayo? Waa Mareexaan lawey. Naama Mareexaan baa dadka waxa sidan wax u kala dafaya. Haddee Mareexaanka waan faanin jiray 24-ka sac, Mareexaan ee aniga ku hayn jiray. Hadday dadkan hadday Mareexaan yihiin, ceeb baaba ku dhacday reerkee. Maxaa qaldan? Hore elaaya amarkiis badan oo mooryaanta Xamar joogtay oo kale unbayba u dhaqmayaan. Aaga waardee waa maxay? Waa soo fadhicin tahay yaa.
Mareexaankii baa sidan isu bedelay. Hoogay, hoogay, hoogay! Waryaaba, waryaaba, Mareexaano, meesha waad ka buuxdaa, waad dhegaysanaysaane. Ceeb baad samayseen. Waxaas waa ceeb, wax fool xun weeye. Kaamirada hataa waad iska xidhi lahaydeen marka waxaan ay dhacayeen. Dadkaana meesha kuma ayna dhiman lahayn. 20 ruux baa meesha ku dhimantay. 11 qof oo Mareexaana way dhimataa laigu yiri. Intaasoo dad ah idinkamayna dhinteen. Waxa weeye, baadi haddaad hesho waa inaad cagaha dhulka lagu qabtaa tartiib. La isma waala meeshan, iswaalka iyo xabadda lala ordayo. 11 ruux ee hadda idinka salfatay wataa, 11 ruux waa Mareexaan dadka dhintay. Ay, maxaa ka faa'iideen marka? Qoryuhu maxay taraan? Qori aniga waa nabcahay, balaayo allaa ku ride. Wallaahi billah, dad baan arkayay, "Mareexaan hubbaa gacanta u galay, Mareexaan hubbaa gacanta u galay, hubbaa gacanta." War hubka waa nacalad, waa waxa 33 sano naga reebay khayrka iyaga, waa hub. Aanu hub ma jeceli. Markaan maqlo wadnahaaba i xanuunaba, waxaan dhaha, Allah la ognayo ba'na. Nabadi waa sii fogaanaysaa maalinkuu hub uu qoys gacan u galo. Hay, annaga cunaqabataynta hubkiina waa nalaga qaaday, waad ogtihiin. Hay, soo adduunka nagu soo jeedsan maayo marka oo na dhihi maayo cunaqabataynta hubkana waa hadda aan idinku celinaynaa, ilaan fawdaa tihiin. Ilma adeerayaalow, hadalkayga inaad dhibsanaysaana suurtagal ah, laakiin meeshii ugu saxsanayd baan ka hadlayaa ani. Ma fahmeysiin? Inaad dhibsataan waa suurtagal, laakiin sida saxda ahayd ee looga hadli lahaa baan oga hadlay. Waan ka gaabsaday ani, cidna uma hambalyeynin, shib baa iri, afkaygaan qabsaday ani, sababtoo ah waxaan ogahay dalkaana inuu cadow badan leeyahay baan ogahay. Waan la socdaa, dhinac kasta in layga soo geli karaan ogahay, in dhinac kasta dadkayga laga cunayaan ogahay, inay Etoobiya xaggaasay rabto inay soo gashato waa ogahay, inay dadkayga Soomaaliyeed qayb ka mida ay Itoobiyaanka ka daran yihiin baan ogahay. Soomaalidayda kuwa dalka iyo gudaha joogaba qayb waxaa jirta ka daran Itoobiyaanka aad sheegaysaanba, ay naxariis dhaamaan, oo asagoo Soomaaliya shilinta shilinta marada kuu galayso uusan waxba kuu dooranin, halaq marada kuu galay uusan waxba kuu doorin, maradaada kugu gubatay baan maqli jiray. Markii dadkaada cadow lagaaga soo dhigo, waa maradaada adiga aad wadato hadday kugu gubato, maxaa samaynay? Marka aniga waxaan ogahay, meel dheer baan ka fikiraa ani, helahan kaba fikra saqiir saqiir iyo qori qori iyo waxaas iyo qori. Haddaan rabno annaga cunaqabataynta hubkaana laga qaaday, haddaan qoryo rabno si sharciyaysan ayay noogu soo degayaan qori allaale iyo qorigaan rabno. Taas waa idinka baxsan tahay miya? Idinka baxsan tahay taas? Si sharciyaysan bay qoryuhu noogu soo degi karaan annaga haddaan Soomaalina, sababto ah adduunkan rule baa jiro u yaallo adduunka. Maaragta, waddan kasta waxaa shuruuc baa u degan. Adduunyada shuruucda noo degnayd 34 sano waxaana saarnayn cunaqabataynta hubkaana saaray. Waxaana laga baqaaya dadka cawaanta oo kale inuu hubku gacanta u galo oo qabiil qabiil iskula jeedsadaan oo isu dilaan bay adduunyada kale ay nooga ilaalinaysa hubka inaan isku dhammaynay ka baqaysay. Saas daraaddeed baa cunaqabataynta hubka naloo saaray. Ayadoo nala saaray baa walow hataa qabiilo qayb annaga naga mid ah ay hubaysan yihiin oon ogahay, oo maalin dhexdaasaan halkan ka hadlayo oon lahaa dadka qaybo ka mida waa hubaysan yihiin, qabiilada qayb ka mida hubka dhigis ha lagu sameeyo si dadku Soomaaliyeed isugu imaadaan oo ay isu aaminaan. Waayo, qabiilna haddii la dhaho hubka ha haysto, qabiilna uu sacaboole yahay, macnaha that is not fair, cadaaladda maaha, moogtahay? Waa in dadka qabiilada hubaysan hubka laga qaado. Waa aniga ka hadlayay maalin dhexdaas, cajalad baan ka sameeyey oo hubka ah. Hay, aniga marka meelahan kama fikira, adeer. Ani meelahan kama ilaan xaasid miihi ani, moogta. Ani waxaan ka fikirooyaa meel dheer baan ka fikirayaa. Midda kale, Xasan Sheekh wuxuu awoodaa inuu kala soo dego dekadda hub allaala iyo hubkuu rabuu dekadda kala soo degi karaa. Si sharciyaysan buu uga soo degan karaa airportka Aadan Cadde Airport buu usoo degi karaa. Marka waxaan la qarqarinaya aad ujeedid, cadow baa kasoo shaqeeyey, cadow baa dadka iyaga ka dhex faa'iidaysanayo, cadow baa dadka iyaga isku dirayo, cadow baa dadka iyaga qabiil qabiil isu tusayo, cadow baa ummadayda ka dhex adeeganaya. I know that.
Meel dheer waa inaad ka fikirtaa, inaad sida caruurtii oo kale u fikirta looma baahno. Canug camal inaa u fikirta ma aha. Ma caruur baa tahay? Qof weyn baa tahay. Cunaqabataynta hubki waana laga qaada annaga. Hub asagoo sharciyeysan oo bacdiisa ku dhagan buu aylaboorka nooga soo degi karaa, hay dekaduu nooga soo degi karaa, meel walbuu nooga soo degi karaa. Ilaa cunaqabataynta hubka waana laga qaada annaga. Siya idinka hoos bixin, haa, yo idinka hoos bixin. Dowladda meesha fadhidana waa taad shalay codka ugu shubteen ee doorateen. Yayse dowlad kale kula noqonin. Tii shalay aad ka mid ahayd weeye adiga, haa, eed codkana ugu shubtay. Marka aqliga yuusan ka hoos bixin shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunyada ay kaga nool yihiin. Aqliyadda yayna idinka hoos bixin. Haahey, waadna oomiseeni, wax waalan baa tiina. Hob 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 hob, ma rabno hub, ma rabno, mana doonayno. Wixii soo geliyeyna tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa xaqiiqada markaanu soo ogaano. Hob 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 kulahaa. Ma anigaa hadda ciil u qabo in qabiiladayda Soomaaliyeed la isu hubeeyo oo hub qoorta loo wada geliyo? Aa, ciil uma qabi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaahu yaahu, shar gudba shaydaan xijaaban. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ma rabno hub, ma rabno hub, ma rabno mooryaamayn, ma rabno jamhadayn. Dhisitaanka dalka ha loo soo jeedsado oo dalka ha la dhiso oo daacad ha la noqdo oo qalbiga ha la isu furo oo ha la iscafiyo oo kuwa hadda dagaalamaya naftirkooda ha isdaayaan. Waxay ku dagaalamayaan lama yaqaanay. Ma haddiyo kowbaan haddana hub isu gurana oo hub sharci darro ahoo Etoobiya soo gelisay baanu dowladda dusha ka saarna? Dowladda ku hubaysan bay dowladdu soo gashan kartaa dalka. Dowladdu hadday xun tahay, hadday fiican tahayna, adaa shalay doorata. Waxay tahay na wareerinin ana. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, iga taga, haye oominine. Aawo heestii Xasan Aadan Samatar ee doqon aan u wada daara ayagoo dhani nijaasta aan laga nijaasanayn. Saacadaana ani hub iyo balaayo la ii gurinoyaa. Acuudu billah, ma hub aan rabaa? Hub ma rabno, balaayaha ku dhacday, hub ma rabno. Nijaasta nijaasta dhashay, ma doonayno hub. Qabiilo la hubeeyana ma rabno saacadan. Yaahu yaahu, shaydaan kastaa soo kala qabta, shaydaan kasta iyo ibliis kasta. Qaqaqaqaqaqaqa. Waryaa, hub ma rabna annaga. War dalka dhisitaankiisa ha loo soo jeedsado. Odaygan meesha si looga tuuri lahaana ha loo soo jeedsado. Haddaynaa ku faraxsanay, waa ogaay kuma faraxsantiin. Shacabka inta badan kuma faraxsana odaygan meesha fadhiyo, laakiin ayagaa doortay. Qof ayaga matalaya la ugu shubay codka. Ma fahmaysin? Odaygan meesha fadhiyo cid u roon yahay mala. Indhihiinaad ku aragtaan. Kuwii shalay u ololeynayo kursi ku fuulayay buu la dabagediyey kuraasta. Qab aday kuu taallaa. Marka qof fiican saa u dooran lahayd, qof iyo cod u aadi lahayd oo danahaaga aad adiga Soomaaliya ood oga tashan lahayd, aad mustaqbalkiina iyo aayihiina oga tashan lahaydeen ku fikira. Hob hob iyo dil dil iyo dhimasho dhimasho iyo I don't like dhimasho dhimasho. Ma rabna waxaas, naga daaya waxaas. Nijaas iyo nijaasta laga ahayno wasakda. Waatana heestii doqon ayagoo dhan ku karbaasha heestan. Soomaalidan doqontu noqotay oo midkii loo cararayeyna uu hub u ordayba, mareecaankii ugu roonaabaaba hub aadayba, iyo dil iyo dhimasho iyo gacanqaad iyo qaqaqaqaqa. Xaggaan u cararnaa marka hadda? Waayahay, halkii qabiilan islayn waa ugu fiican yihiin, halkii qabiilan layn waa ugu fiican yihiin, xaggiisa u carara. Waa kuwa iyagiina waxay dhaheen hana la hubeeyo, hub baanu rabnaa, kan baanu rabnaa. Ilmaadeerayaal, naga daaya waxa. Ilmaadeerayaal, waxaanu rabnaa, waanu daalay, ma rabna hub, ma rabna dil. Danteenna iyo aayaheenna aanu ka tashanno, mustaqbalkeenna aanu ka tashanno, dalkan saa u horumarin lahaynoo cadowga uga qaban lahayn aanu ka tashanno. Cuqaasheenna, gabdhaheenna, wiilasheenna, indheer garadkeenna, dadka aqligale, Ilaahay aqli ku saaxiibka ah ee wanaagsan, ee dumar kale, ee raggale, ee indheer garadka, dhalinyarada aqliga saaxiibka u ah ee adduunyada saa ula jaan qaadi lahayn aanu ku fikirno. Laakiin saacaddan in hub la isku gurto oo la isdilo waa noo doqonnimo. La imaaday howl badan baa iga kala daadsan. Intaasaan dhug idinku soo siinayaa. Laba haddaan helo, maxaa la dhahaaye, jaanis yar haddaan helo waa soo galaa. Haddaan 2 daqiiqo helo, haddaan 30 daqiiqo helo, haddaan 40 daqiiqo helo, haddaan 50 daqiiqo helo, haddaan hal saac helo, haddaan 2 saac helo, dalaqaan soo leeyahay, waa soo galaa, waa soo galaa. Wax kalena ha iga filanina. Aniga hala isdilo ma dhahaayi, Dil waa kasoo dhargay, dhimasho waa kasoo dhargay, hub waan soo nacay. Wiil Soomaaliyeedoo dhintay ma rabo, mana doonayo, mana ku faraxsani, mana ku faraxsanaan kari, sababtoo qof muslina ahay. Hadduu xaggan ka dhinto iyo hadduu xaggan ka dhinto iyo hadduu xaggan ka dhintaba, waa ii dhimasho. Waxbay isuma kay dooriyaan. Raas Casaar ilaa Raas Kabooni, Soomaaliga iga dhintaa waa ii xisaabsan yahay, xisaabtuu iigu jiraa. Muxuu u dhintay? Why? Reason. Ilaa adduunyada maxaa jirta, moogtaa? Reason why uu qofkan u dhintay. Ha, why? Sabab baa loo baahan yahay de. Waa dhinyey, waa dhinyey, waa dhinyey, waa dhinyey, waa dhinyey, waa dhinyey, xaytaa waa dhinyey. Wewe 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 wewe, waa qasii dhacooya. Anaa is share gareynaya, isugu bal aan share gareeya. Alla ilaahu dadka noo hagaaji. Toddoba qof basa ii share garaysa. Share garaynta waa ku adagtaa dadka meeshaan ku jiro. Bal anaa share garaysanaya, bal ii kaadiya aan is share garayste. Share garee, share garee, share-taa ku adag reerkaane. Aan is share gareeye. Hurdaabay ahaysaba. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa qalaq. Xasbiya Allah wanicma wakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahu xaasid ha naga adeejinin. Min shari maa khalaqay dhihi jirta gabar meeshaas ah. Min shari maa khalaqa. Soomaalida Ilaahay xaasidnimada ha ka joojiyo. Allaha cazaa wajallaha ama aragtay xaqa Allaha tusa. Haddayn hadduuna Alla tusaynina, anigu ka aamusi maayo. Meeshaasan ol dheer intaan bowdka uga soo goosto baa waxaan leeyahay, hoo bariiska tanaan kuu hayaa. Ka aamusi kari maayo, ilaan waa ila dhashteen. Wuxuu isku dhiig baanahay, moogtay. Marka bowdkaasa waa waxaygii, waa waxaygii, anaa iskale, soo maa? Dadka Soomaalida waa dadkaygii. Marka waxayga anaa edbisanayo, hooyadood baan ahay. Intaan soo qaato bahal uloo dheer baan leeyahay, hoo bariiska, dhac, bidix ka sii, midig ka sii, bidix ka sii, midig ka sii, bidix ka sii, midig ka sii. Haddii laga aamusaa kasii daranay. Waxa weeye jihadii baa ka dhuntay, way wareereen wallaahi, way si toosay u wareereen, way waasheen. Innaa lilaahi wa inna. Ilaah ummadda soo hagaaji, ilaah maskaxda usoo celi ummadda Soomaalida. Allahu akbar. Alla adduunyaa, adduunya waa adduunyo. Naa 200 oo jeer is share garee. Share-ta yaa kaa hortaagan adiga? Toddoba ruux baa ii share garaysa dadka halkaa ku jira. Naa share garee, gacanta maxay kugu taallaa? Gacantuma bilaash baa? Pages badan baan leeyahay, page-kaygaan u qaybiyaa. Share dheh naayaa, share dheh, share dheh, share dheh, share dheh, share dheh, share dheh, share dheh. Dhagaha iyo sanka iyo indhahaba ka gelgeli. Markay saa Facebooka u furaanba ha arkaan. Alla waata tii, alla tii waata balaaya ku qaaday. Naayaa u share gareeyey? Dee anaa isku share gareeyey. Dee maxaa qalda? Annaguba gacmo soo ma lihin. Gacmahaad moodaysaa ina laga guray. Share-tii baa alla ku bahalkay. Waa xaasidiin, waa iska xaasidiin. Marka waxbaha share garaynin, anaa share garaynaya. 200 oo jeer iyo 300 oo jeer baan share garaynayaa. Dhac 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 dhac, waa kuka indhaha ka geli, sanka ka geli, afka ka geli, wejiga ka geli. Yaa saaday Facebooka u furaan, ilan dayn maayaan, way ku jiraan. Sanka ka gelgeli, sanka ka gelgeli, sanka ka gelgeli. Dhaanaa share garaysta wakaa. Hadda 100 jeer baan share gareey. Dhac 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 dhac, wakaas ku dhufo. Share-ta ha ka daalin. Dhashdhe dhashdhe, 110 baan maraya iyo labo. Kuwad page-kii kale ku gal, haddana ku share garee 200 oo jeer. Dhac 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 dhac, ha ku daaya wareerka. Qofna ii share garee maba dhahay hadda, wixii maba idin dhaho samayna arka. Ii share garee, waa kaas. Dhac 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 dhac, kaalay arag, ku soco. Dhash dhash, dhac dhac. 99 page baa la yeeshtaa. Markaasaa sanka laga gelgeliyaa dadka. Dhacdhac, waa ikan baa la dhahaa, waa ikan, ma ii jeedaa, may arkaysaa? Halow, dhaca, isha u jabi, iljabiska dhacayo Ilaahay baa og. Share garayso, maxaa dhacay?
Waa kaa 120 baan page-kaa ku share gareeyay. Haddana page-kii kalean aadaa, sug. 99 page baan leeyahay. Share garaynkaaga ma baahni aday weligaaba, ama share garey ama share garayn, adag u taala. Anigu waa ku jira, anaana isu share garaynaya. Dhac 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 dhac, ku soco. Haddana kii kale ku share garee. Naayaa shaqayso, shaqadaada qabso. Dhag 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 dhag. Naayaa shaqayso, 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 shaqayso. Dhac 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 dhac. Soomaalida waba ka anaa ka raayeyba. Dhac dhee dhac dhee dhac dhee dhac dhee dhac. 99 page baa la samaystaa oo kala nuuc ah. Kuwa magacyo kalaa lagu soo qortaa hataa. Hey, magacayna fahmaynin baa lagu soo qortaa, ilaan waa dayuus. Dayuusta saasaa loo galaa. Dhac dhac dhac. Waa xaasidiin, ma ogtahay? Xaasidiinta min shari maa khalaqa. 99 page baa loo samaystaa. Dhash dhash. Waa ku kaa ku soconayaa. Shaqadaada qabso. Hey, ku soco. Share-ta dhac, comment-iga isku dir, comment-iga naftirkiisa isu soo qor. Yaa kaa hortaagan de? Cid kaa hortaagan ma lehe. Love-ka isa sii see Alla kuu gala. Soomaalidu waa xaasidi. Naagaha weliba way necab yihiin. Nimankay futada u dhaqaanay, qooraha u leefleefaan, ma ogtahay? Raggay qooraha u leefleefaan. Dhac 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 dhac. Wakaa follow hataa isa sii. Dhuc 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 dhuc. Sanka ka gelgeli, dhagaha ka gelgeli, afka ka geli, isha ka geli. Dhash dhash dhash. Meeqa jeer baan share garay? Dee waa runtay dee. Aabbahood wasooyinka kuuma share garaynayaan, saasay kuu soo fiirinayaan. Hadday rabaan way ilaawayaan, mugta. Waa wax wada maqan oo ilmihii laga laayay oo maskaxdooda way maqan tahay. Kuwana waxayba ogyihiinba social media naftirkiisa waxay u malaynayaan, mataqaanaa, meel oo cabsi cabsi camal, ma hadli karaan, laba eray iskuma aadin karaan. Markaasaa lagu soo caayay, adigii hadlaysana waa lagu caayay. Marka Jamaalow, indhaha ka geli oo sanka ka geli oo wejiga ka geli oo waxaan ku dhahay waa ika naayaa dheh. Naayaa ma ii jeedaa? Waryaa ma ii jeedaa? Anaa share garaystay waradkaa wase dhac. Wakaa, wallaahi bilaa 200 baan marayaa. Wallaahi wakaa 200oo jeer baan share gareeyo. Taas maba idinka raba hadda kabacdi share. Anaa isku share gareeyo. Dhash dhash dhac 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 dhac. Laba page oo kalaa ii hartay. Markaan hadda meeshan ka dhaco, kanay ku dhex jiraan page-ajka, kaasaan ku share garaynayaa. Dhash dhash. Waa sirtaa. Sirta maxaan u sheega? Laakiin inaan sheega ma ahayn. Aboodasooyinku iga xadayaan sirtaas, sirtaasay iga xadayaan. Alla inaan u sheega ma ahayn. Waa beenta walaa waxaan sheegaya. Wax kalaan ka shaqaynayaa way meesha. Computer baan lacag ku kala dejinayaa, online-kaan lacag ka samaynayaa. Share ma aho waxaan samaynaya. Intaad run moodo orod. Anaa Soomaalida wallahi waa lagu baashaalaa, moogta. Soomaalida dhacalaa ku yaal. Doofaar waay, doofaar dhashay. Ku baashaal, ku baashaal. Soomaalida waa lagu baashaalaay. Waana kaas, waa idinka sii tegayaa. Doofaarihi doofaarta laga ahayn. Anuu saasaa idiin caynaa. Ilaahay ballankii waxaa inaan saa idiin caaya. Anaa hadda wixii ka dambe boodkaasaan u dheer idinkaga soo goosanayaa. Dhash, kan madaxa kaga dhufo, tan madaxa kaga dhufo, dhac dhash. Hoo bariiska. Qaar baa jecel inaan meeshan ka baxo. Meeshaan ka bixi maayo, markaa dhinton baan ka bixi. Aniga daayi lahaa meeshan. Waxa weeye, Ilaahay baan baryaa, Ilaahay baan baryay hadday meesha khayr ii tahay. Laakiin Ilaahay wuu ifasaxay. Ilaahay wuxuu gu yiri, naa waxaad qasi karta qas, iska soco, horay u soco. Adduunka in wax la qasaa loo joogaay. Haddaaba dal jeceshahayba, dalkaaga horumarkiisa haddaad jeceshahay, horay u soco. Marka waa idinka sii tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nagu kala wada. Waan daalay, hal saac baan ku jiraa.